Xildhibaan Cabdiqaadir, shalay waxaad ka qayb gashay munaasabad lagu taageerayo Xildhibaan Saleebaan Cali Koore golaha wakiilada guddoomiyenimada u sharaxan. Horena waxaad u saxeexday inaad Baashe aad oo isna musharaxaad aad taageersan tahay shalay. Markaa ma miyaad ka noqotay arrintaadii hore mise waad ka qayb gashay?
Maya, horta mid baan kuu sheegaya, wariye sare, aad baad u mahadsan tahay. Qofka hadduu mar meel buu marmo siduu saxeexiisu sankiisu u dhacay, laakiin aniga labadaba dee waa abtiyaashay oo kan kalena way yeedhi karaa, kan kalena way la hadli karaa, laakiin kii soo horreeyaan warqadda u saxeexay waa sida aad og tahay. Laakiin anigu mar walba waxaan jeclaa labada oday inaanay dee ilaa heerkaa isla gaadhine, kursigu si aanu maanta u harti farhiisa ugu soo noqdo sidii hore ay ahaan jirtay, in bal wax jawiga la eego inay isu tanaasuli karaan, taasun baan anigu danaynaya. Laakiin dee saxeexaygu qofku mar arrintuna golahay ka godaa, dee golaha wakiilada golahana kala saaraya, markay cod baa lagu kala baxaya marka ugu dambaysa, dee nasiibkood bay kala qaadayaan hadday isu tanaasul waayaan baan qabaa.
Markaas maadaama imika ay labada mas-uul aanay isu tanaasulin oo ay weli isku hirdamayaan buuxinta markuu booska guddoomiyenimada golaha wakiilada Cabdiraxmaan Cirro baneeyo, adigu shaksiyan waxaad taageersan tahay sidaad horeba u saxeexday in Baasho uu booskaas u qalmamaya?
Dee waanba kuu sheegaybe, waanba saxeexay. Ma laba goor baan wax saxeexaya? Hal mar baan wax saxeexaya. Laakiin waxaan ku tala jiri lahaa oo aan jeclaan lahaa inay isu soo dhowaadaan, oo si aan waan kuu sheego, si aanu kursigu gacanta uga bixin oo meel kale aan u marin, in laysu soo dhoweeyo labadooda, la wada hadal siiyo hawsha si fiican. Oo weliba waxaan danaynayay wasiiradii ugu waaweynaa reerka inay isu soo jiidaan dadka, laakiin nasiib aakhirkana golahunbaa dee lagu kala baxaya.
Cabdiqaadir, muddo dheer kadib deegaanadaada kusoo jeedo ayaa la filaya inuu booskan uu dib ugu noqdo guddoomiyaha golaha wakiiladu xilkaasu. Adigu shaksiyan labadan mas-uul waa laba mas-uul oo reer Somaliland, waa laba mas-uul oo isku deegaantihiin, Baashe iyo Salebaan. Maxaad adigu haddaad si kooban u qeexdo aad ku kala xulanaysaa labadan mas-uul ka u qalmo?
Aad baad u mahadsan tahay. Ka u qalma waxa weeye, dee waan kuu sheegay oo hadda waxba kasii hordhici maayo, golaha lagu kala baxaya. Su-aashaana mar walba inaad igu soo celcelisid waa laga fiican yahay. Anigu waxaan ku yidhi waxaan danaynayay inay isu tanaasulaan oo labadaba aniga dee waa abtiyaasha labadeedii gacmeed weeye oo waa isku kaymid, laakiin mid baan waxu saxeexay, gruubka iyaga oo dhanna dee mid buu waxu saxeexay, keligayna dee meel kusoo hadhi maayo. Laakiin anigu mar walba waxaan daba socday inay wada hadlaan oo mustafaahim ku dhammaystaan.
In xildhibaanadiina deegaanada kasoo jeeda aad labada guddoomiye musharaxiinta isku soo dhaweysaan, idigu taaba ka arrimisay?
Maya, kolley hadda weli waa jawigii horaa soconaya. Kolley gooray noqotoba waa la isugu imanaya insha Allah, sidii Ilaahay khayrku ku jirayna u dhacaysaa. Kursigana dee Ilaahay baa wax doorta, moogtahay. Dadku way iska orordaan oo wuxuunbay isku xiijiyaan oo haddana meeshii Ilaahay ugu talagalay uunbuu marayaa. Laakiin waxaan rajaynayaa 100% kursigaasi inuu gacanta Hartiga kusoo noqdo.
Inta loolanku jiro, labada guddoomiye isku deegaanka kasoo jeeda loolanku dhex maray, ma laga yaaba in kursigaasi fara ka baxo?
Waabataan ka baqayaaba aan dee kuu sheegayay, laakiin insha Allah kolley maanta Somaliland inay isku dhammaataa la rabaa. Somalilandna 1991 and 97 go-aankii Boorame waxbay ku heshiisay kuraasta, inkastaan dastuurka lagu qoran, haddana Gentleman Agreement baa lagu heshiiyey. Reeruse kuraasta u kala lahaayeen. Kursigaa waxaa dhowr nin oo guddoomiyeyaalaha soo maray oo ka mid ahaa, Allah u naxariistay, guddoomiye Qaybe, Xaabsade, guddoomiyeyaal badan inta waxay ku ajisgaraysnaayeen xagga gobollada bariga iyo sida Sool iyo Sanaag. Laakiin maantana waxaan rajaynaynaa halkeedii inay ku noqoto, hana una biqi mayno. Kolle waxaan rajaynaynaa marka ugu dambaysa, daqiiqadaha ugu dambaysa, in wax isbedeli doonaan oo la iska heshiin doono.
Xildhibaan Cabdiqaadir, adiga waxaan kaa warhayay muddo dheer waxaad odhan jirtay waxaan u halgamayaa inaan anigu booskaa buuxiyo. Adiga laftigaaga mar han lahaayoo odhan jiray booskaasaan buuxinayaa. Xagee ku dambaysaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Waayo anigu dee odayaashu waa abtiyaashay, ma ogtahay? Marka inaan abtiyaashay campaign garayo dee ima suurtoobayso. Wixiina waxa weeye Somaliland inay transparent yeelato, xaggii guurtida annaga reerku joogaan. Marka kan inaanu wixii inaanu quudarayno, wixii si yaro qaab daran aanu u gallo waa laga fiican yahay. Halkaas ay hore u ahaan jirtay baan jeclaan lahayn inay sideeda u ahaato.